Dooda ku saabsan hubkii Turkigu bixiyey in dad shacabi ku dhinteen, ma waxaa jeediyey oo dacwadooda ama eedahooda ay ka mid ahay soo jeedintooda mucaaradka, mise dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriisku iyagaa keenay?
Tan saddexaad oo ah in Turkigu uuba leeyahay si cad uu u sheegaya dowladihii waaweynaa in madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday ee xafiiska fadhiya inuu sii joogo.
Waxaad ula jeedaa raallo halkaas madaxda Soomaalida ee dagaalamaysa taladu kama go'daa leedahay?
Hadda Talada dalkan kama go'do.
Waaye.
Waa niman beesha caalamka ay u taliso, waa nin la biilo, waa nin ammaankiisa lahayo, waa nin argagixisi iyo dad kale laga ilaaliyo. Marka nin isagu isku filan waxna diidi kara waxna yeeli kara ma aha. Inta Soomaalida saan isugu mashquulsan tahay, waxaa khatar weyn loogu jiraa in sovereignty iyo madax banaanida dalkan uu khatar galo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxay su-aalo badan u qabaan Turkiga.
Maxaa ka mid a su-aalahaas?
Su-aalahay u qabaan waxaa ka mid a Turkigu waxaa lagu eedeynayaa saddex arrimood.
Ko.
Beesha caalamku waxay dareentay khatar intii hore ka weyn. Marba haddii qori la isu qaatay oo la isdilayo, xaalku faraha waa ka baxa. Marka kulankan dowladda Maraykanka ayaa isugu yeertay xubnaha beesha caalamka. Markii ugu horreysay si mug iyo miisaan leh waxaa uga mid ahaa dowladda Turkiga.
Turkiga.
Oo aan looga baranin inay Soo dhex fadhiisato meelahaas oo kale.
inay ka soo muuqato shirkan.
Beesha caalamku hadda inay marxaladii hore marxalad ka duwan ay hadda marayso, ayna u baahan tahay in isbeddel degdeg ah la sameeyo, miiskan la isugu soo laabto.
Kulankii xalay Turkiga ma loo yeeray mase isagaaba abaabulka lahaa? Qaabku ku soo galay, yaa abaabulay kulanka xalay?
Madaxweynaha hadda joogay waqtigiisuu dhammaaday, sababta kursiga hadda ugu dhegan yahay isaga wax ka yimaada maahan aan leeyahay.
Xagee ka timid marka?
Turkiga ka timaada leeyahay.
Waaya, see uga timid? Sabab?
Waxay uga timaada Turkiga wuxuu rabaa inuu sii joogo isagu.
Madaxda Soomaalida ee garabka mucaaradka ah yaa u hadlay? Xogta aad adigu helayso, ragga u hadlay ee jeediyey doodooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo ku saabsan falanqaynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelaya falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo ammaanka caalamiga ah, gaar ahaan Geeska Afrika, Doctor Cali Nuur Cumar, oo isagu galaangal u leh diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku sugan xerada Xalane iyo dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Doctor Cali Nuur Cumar, ku soo dhowo marka hore bal stuudiyaheena iyo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Abuukar. Waa ku dhowahay stuudiyaha TV-ga Door TV. Waa mahadsantahay.
Adiga mudan. Doctor Cali Nuur, magaalada Muqdisho wixii ka dhacayay toddobaadkii hore waad la socotay. Xalayto waxaa shir ka dhacay gudaha xerada Xalane, waxaana shirkaas isugu yimid mucaaradka Soomaalida intiisa badan ee Muqdisho ku sugan, oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore intaba leh iyo rag wasiire soo ahaa. Marka kulankan yaa ka qayb galay xalay, yaa isugu yeeray, maxaase looga hadlay?
Waa mahadsantahay Abuukar. Kulankan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku soo aaday xilli runtii ay jireen xaalado qalalaasa ah dhinaca amniga ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, saddexdii maalmood maan dhahno, waxaa qulqulatooyin ay ka jireen magaalada caasimadda ah oo ciidamadii dowladda iyo xubno ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay Muqdisho ay isdhaafsadeen madaafiic iyo rasaas nool nool, taasoo sababtay dhimasho badan iyo dhaawac iyo barakac dad rayid ah. Marka qulqulatooyinkaas waxay albaab kale u fureen marxaladii in muddo ahba iska soo jiitamaysay oo aan caga badan ku taagnayn, oo ahayd doorashada in laga hadlo, dastuurkii in maxaa la dhihi jiray la isla fahmo oo is-afgarad dastuur la isla ogol yahay miiska la keeno, in doorashooyinkan qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ah dowladdu aanay hadda waqtigan suurtagal ayna ka ahayn xaggeeda inay
Ee ka noqoto.
Inay qabataba suurtagalnimada ay aada u adag tahay marka loo fiiriyo marxaladda dalka uu ku jiro, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba bulshada oo runtii u baahan inay helaan imkaaniyaadkii u baahnaa in lagu gaaro heer doorasho oo qof iyo cod ah. Marka Iyadoo doodahaas ay jireen iyo hadda waxaa ka soo hoos dhashay in la isdilo oo qora la isu qaato.
xabad
Marka natiijada ka dhalan karta marka in qora la isu qaato oo la isdilo waa arrin aada u adag waay. Waxaa imaanaya barakac, waxaa imaanaya dhimasho, waxaa imaanaya dhaawac. Marka arrin sahlan ma aha.
Doctor Cali, kulankii xalayto yaa ka qayb galay?
Kulankii xala marka arrimahaas aan sheegno oo dhan marka la isku soo xoomiyo, beesha caalamku waxay dareentay khatar intii hore ka weyn. Marba haddii qori la isu qaatay oo la isdilayo, xaalku faraha waa ka baxa. Marka kulankan dowladda Maraykanka ayaa isugu yeertay xubnaha beesha caalamka. Markii ugu horreysay si mug iyo miisaan leh waxaa uga mid ahaa dowladda Turkiga, oo aan looga baranin inay soo dhex fadhiisato meelahaas oo kale.
Turkiga inay ka soo muuqato shirarkan,
Beesha caalamka haddii la yihahdo xubin beesha caalamka xubnaha caadiga ah oo shirarka waaweyn oo international community-ga ah, Turkida way ku leedahay xubin iska caadi ah.
Laakiin arrimaha Soomaaliya ha okay
Laakiin arrimaha Soomaaliya involve kuma hayn, sida dhacday xalay oo kale in safiirkoodii Muqdisho la arko markii ugu horreysay iyo saraakiil sirdoon haa markii ugu horreysay iyagoo fadhiya miiska la arko waxay ahayd arrin runtii qariib ah.
iyo xataa saraakiil sirdoona fadhida waa saas.
Marka iyada laftigeeda wax badanaa dul hoganayo, waa dul istaagi doonaa, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye beesha caalamku hadda inay marxaladii hore marxalad ka duwan ee hadda marayso, ayna u baahan tahay in isbeddel degdeg ah la sameeyo, miiska la isugu soo laabto. Muhiimadda ugu weyn waa intaas.
Waayahay, kulankii xalay Turkiga ma loo yeeray mase isagaaba abaabulka lahaa? Qaabkuu ku soo galay, yaa abaabulay kulankii xalay?
May, waa loo yeeray isaga.
Yaa abaabulay oo dadka u yeeraya?
Dowladda Maraykanka u yeertay.
Maraykanka u yeertay. Waayahay, xalay maxaa looga hadlay? Maxay soo jeediyeen mas-uuliyiinta Soomaalida ee mucaaradka ah? Doodoodu maxay ku salaysnayd?
Warbixinada hadda kuwooda ugu muhiimsan waxaaba la leeyahay kulanka ka soko intaan kulanka ka hadlin, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxay su-aalo badan u qabaan Turkiga.
Maxaa ka mid a su-aalahaas?
Su-aalahay u qabaan waxaa ka mid a Turkigu waxaa lagu eedeynayaa saddex arrimood.
Ko.
Mid waa mide in hubkii dowladda Soomaaliya uu gacanta u geliyey maanta lagu weerarayo dad shacaba oo muwaadiniin ah oo dhibaato loogu geysanayo. Kow. Labo, siyaasad ahaan inuu Turkigu waqti badan uu gelinayo arrimahan doorashooyinka lagu muransan yahay. Tan saddexaad oo ah in Turkigu uuba leeyahay si cad uu u sheegayo dowladihii waaweynaya in madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday ee xafiiska fadhiya inuu sii joogo.
Waa kala qaadaynaa. Waxaan ka qabanaynaa dooda ku saabsan hubkii Turkigu bixiyey in dad shacabay ku dhinteen. Ma waxaa jeediyey oo dacwadooda ama eedahooda ay ka mid ahay soo jeedintooda mucaaradka, mise dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriisku iyagaa keenay?
May. Mucaaradka iyo dacwadan gudbiyey waa accusation.
Waayahay, reer galbeedkuna waxay weydiiyeen dowladdii Turkiga.
Ha.
Maxay ku jawaabeen marka wakiilada Turkigu?
Wakiilada Turkigu hadda horta accusationkan ama eedan waxaa iska lahaa mucaaradka. Mucaaradkuna waxay dhaheen dabaabaadkii iyo hubkii dowladda Soomaaliya ee Turkiga, maadaama heshiis amni uu dhex maray, lagu taakulay oo lagu caawiyey, iyo u adeegsanaysaa dadkii Soomaaliyeed iyadoo cadowgii kooxihii dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab iyo wixii lamidka ah aanan la aadayn dhankood. Marka eedaas meesha caalamku way dhegeysatay, Turkigana waa la weydiiyey. Turkigana wax jawaab uma hayo, wuxuu leeyahay
Way isla goobta miyaa eedda ay ku jeediyeen madaxda Soomaalida, wakiilada mucaaradku, mise si gaara ayay fariintan u gudbiyeen markaasaa dowladda Turkiga fadhiga lagu weydiiyey?
May, in weliba soo socoto. Maya, dacwaddan waa dacwo soo socotay isbuuc, 2 isbuuc iyo wax ka badan, in hubkii dowladdu ay dadka ku handadayso ay ku dhibaateynayso. Marka la isu yimaado oo Turkigu hadda isagu miiska uu soo fariistay, mucaaradkuna si gaargaaray u sheegeen, fadhiga dhexdiisana waa laga sheegay. Marka Turkiguna hadda wax weyn oo jawaab cad uu ka bixiyey ma jirto.
Waayahay, tan dowladda Turkigu ay dalbatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaafo, si hadalka aad u dhigayso, oo xafiiska sii joogo, bal taas jilci qaabkay dowladda Turkigu u jeedisay. Ma wakiiladii xalay shirkii fadhiyaa jeediyey sida safiirka iyo madaxda sirdoonka, Ma wasaaradda arrimaha dibadda qoraal dirtay qaabka ay dalabkaas ugu gudbisatay dalalka reer galbeedka iyo jawaabtii ay ka bixiyeen?
Maya, si aniga aan u dhiga ma aha. Waa resourceka la helayo moogta. Dowladda Turkigu, moogta, wadamadan adduunyada waa isla hadlaan oo luuqado iskula hadlaana jira. Waa taan hore kugu sheegay. Diblomaasiyaddu ma ahan buuq, ma aha qaylo, ma aha dagaal, ma aha. Waa wax isu sheegid iyo wax kala goosasho iyo wax kala qaadasho iyo faham guud oo qofku uu ka haysto nidaamka dowliga iyo sida uu u shaqeeyo, waxaa loo system of government. Marka taasaa waxay keenaysaa in mararka qaar intii shirarka la fadhiyo wax la isu sheego oo waxna la kala qaato, waxna la isla fahmo, waxna laga tago. Turkigu marka isagu wuxuu hadda baarayaa shidaalka, sidaa ka warqabtid. Madaxweynaha hadda joogay waqtigiisuu dhammaaday, sababta kursiga hadda uu ugu dhegan yahay isaga wax ka yimaada maahan aan leeyahay.
Xagee ka timid marka?
Turkiga ka timaada leeyahay.
Waaya, see uga timid sabab?
Waxay uga timaada Turkiga wuxuu rabaa hadda inuu sii joogo isagu intii barnaamijkan shidaalka iyo howlo fara badan iyo dayax gacmeedka iyo barnaamijyo badan
Dayax gacmeedkan Warsheekh.
Burubiha intii waxaan oo dhan la dhamaystiraya, madaxweynaha inuu joogo rabaa. Madaxweynuhu inuu legacy fiican uu helo oo in waqtigaas uu joogo ama ay kusoo aaday xilliga termkiisa saxdaa way fiicnaan lahayd. Laakiin hadda madaxweynuhu waqtigaa ka dhamaaday, wuxuu u baahan yahay hadda in ummadda Soomaaliyeed uu soo dhex dhigo, kadibna maxaa la dhihi jiray, hadduu soo noqonayo Wax raali lagu yahay meeshiisa uu ka sii wado.
wax raalli lagu yahay.
Laakiin taas maba dhicin. Hadda waxaaba soo hormartay oo taaganba madaxweynuhu inuu yidhi kal hore intii muddaxiidkiisa lagu jiray 15-ka May doorashada inay dhaafto ma rabo. Waa aragtaa malena kilibkaas. Mar kalena madaxweynihi wuxuu leeyahay 15-ka May 2027-kii iyo dowladdan ay shaqeynaya. Xitaa haddii laga dhigo 15-ka May 2027, waxyaabaha ugu waaweyn oo Soomaaliya raba inay ka qabsoomaan, Abuukar, kama qabsoomi karaan. 10 sano oo kale u baahan yahay.
Waayahay, doodii xalayto ayaan rabnaa inaan mar kale dhex istaagno. Madaxda Soomaalida ee garabka mucaaradka ah yaa u hadlay? Xogta aad adigu helayso, ragga u hadlay ee jeediyey doodooda?
Mucaaradka hadda ninka odagaa hogaamiye waa madaxweynihii toddobaad ee jamhuuriyadda, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iyaguna la sheegay inay kelmadahooda ka dhaheen meesha ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Intaas kadib marka hadda
Marka saddexdaas nin oo madaxweyne hore iyo laba ra-iisul wasaaroo hore, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, saddexdaas oo hadashay. Waayahay, maxay marka doodooda ku saleeyeen oo ugu adkaa hadalka ay jeediyeen? Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayrena waa laba nin oo weliba dagaalka qayb ka ahaa oo maaragtay tirsanayay in lagu soo duulay. Haye.
Ha, mucaaradku waxaa la si caday u hadleen. Warkooda waa koobnaa. Wuxuu ahaa keliya beesha caalamka wadankan waxaa ku bixiseen waqti badan, dhaqaalo fara badan ka galay, amnigiisa juhdi badanna waa ku bixiseen. Marka effortkaas aa bixiseen maanta wuxuu taagan yahay meel khatar ah oo qarkabay u saaran tahay in wadankii uu la kala tago oo burburo. Marka waxay dhaheen waxaa ku qasbantihiin maanta inaad dalkan badbaadisiin, madaxweynahan hadda jooga waqtigiisu dhamaadana aa u sheegtaan wixii saxda ahayd oo ah in doorasho uu qabto, dastuurkana wax ka bedelkiisii ama amendmentigii lagu sameeyey dib loogu laabto. Intaasay ka hadleen, warkoodana waa kooban.
Cali Nuur, waxaad sheegtay in dooda ay jeediyeen oo keliya dhinaca mucaaradku, dowladduna ma fadhin meeshaas oo wakiilo kama joogin, soo saas maaha?
Dowladda waxa dowladda xaggeeda ka socda oo jooga meesha ma maqan.
Waayahay, 24-kii May oo hadda maalmo ay ka soo wareegeen, adiga dhowr iyo toban maalmood ay ka soo wareegtay, waxaad sheegtay oo isla barnaamijkan falanqeynta aad ka sheegtay in la canaantay madaxda qeybaha Soomaalida oo dowladda iyo mucaaradka oo beesha caalamku ay canaanatay, weliba loogu hanjabay in dhaqaalahoodana la xayiri doono, maxkamadna la saari doono. Soo saas ma dhihin? Ko Luulyo, bisha July, bisha June oo hadda aan ku jirno bilowgeedana la bilaabi doono in laysu soo riixo mar kale ay wada hadlaan, waana tii 1-dii bishii Juun beesha caalamku ay tiri laysu yimaado. Marka bal canaantaa la canaantay iyo qaabka Loo cabsi geliyey cagajuglayntaas siyaasadeed? Bal dadka u faahfaahay.
Waa iska caddahay, Abuukar. Marka ay timaado in kulamo loogu yeero dadka Soomaalida ah, horta hal arrinaa jirto muhiim ah. Dadkan Soomaalida hadda qoryaha isu haysta, isdilaya, meel walba taagan, talada ugu dambeysa dalkan iyaga kamaba go'do. Musiibada dadka Soomaalida ku habsatayna kamid taha.
Maxaad ula jeedaa, raallo, halkaas madaxda Soomaalida ee dagaalamaysa taladu kama go'daa leedahay?
hadda Talada dalkan kamaba go'do. Waa niman beesha caalamka ay u taliso, waa nin la biilo, waa nin ammaankiisa lahayo, waa nin argagixisi iyo dad kale laga ilaaliyo. Marka nin isagu isku filan waxna diidi kara waxna yeeli kara ma aha. Arrinta kale oo labaad oo mucjisada oo dadka Soomaalida iyadana musiibada haysata waxaa ka mid ah, laba iyaga kamid ah intay isu timaado wada hadasho isfahamta ma jirto. Dhibkaasna way qabaan. Marka beesha caalamka inay mar walba afartii sanaba mar saan warqad usoo qorto oo halkan ay ka qaylo dhaamiso oo ay tiraahdo dagaalka hala joojiyo, oo xilligii madaxweynihii ka horreeyay waa ogeeday Farmaajo ee xabad la isku riday iyadoo weliba Ramadaan ah, hadda ay taagan tahay xabaddii. Maalin dhaweyd waxaan u malaynaya inaan kuu sheegay, kama hadlayno 2026-da, waxaan ka hadlaynaa 2030-ka iyo 31-ka. Waxaan u malaynaya bil ka hor barnaamijkan stuudiyan ku qabanay iyo ku jirta isla iyadayaa muuqata. 2026 waxaa dhacay haddaan xal loo helin oo maxkamad dastuuriya la helin oo golo garsoor aanay imaanin oo nidaam sax oo dawli ah lagu heshiinin, 2030-ka ama 31-ka iyadana waxaa dhici doonta in sidan oo kale la isu xabadeeyo, la is ceyrsado, dadka masaakiintana la dhibaateeyo, lianna ma jiro wax looga baaqsan karo. Arrin kalaa jirto. Hadda qulqulatooyinkan waxay sahlayaan oo ay fursad weyn siinayaan. Waa og tahay 2024-kii bishii Janaayo waxaa jira MOU biyaha Soomaaliya lagu boobayay oo Abiy Axmed uu la saxiixday.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Isla December sanadka hadda lasoo dhaafay 2025-na Israa'iil ayaa tiri waxaan aqoonsaday Somaliland. Waa laba caqabadood oo waaweyn oo muuqda. Hadda marka inta Soomaalida saan isugu mashquulsan tahay, waxaa khatar weyn loogu jiraa in sovereignty iyo madax banaanida dalkan uu khatar galo.
Waaya Cali, waxaad sheegtay barnaamijka intii aanan soo gelin ka hor aad ii sheegtay in qiimeyn la sameeyey dadkii ku dhintay dagaaladii Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee mucaaradkii muxaafidka inay dad aada u badan yihiin oo xog gaara la helay. Taas ka warranba.
Ha, waa waxyaabaha hadda ku cusub ay kamid tahay. Beri hore waxaa jiri jiray dagaalaa dhici jiray, meeshii laisu dagaala afar qofaa dhimatay, lix qofna waa dhaawacantay iyaa la dhihi jiray. Booliisku xataa warbixinuu soo saari jiray uu leeyahay iyo Xarumaha caafimaadka, isbitaalada iyo khasaaraha maanta halkaas ka dhaca saas uu ahaa, burburaa jiray, dhaawacaa jiray, weliba rag iyo dumar, caruur iyo waayeel waa la sheegi jiray.
iyo xarumaha caafimaadka.
Haddaad u maarata wax sheegaya lama arko. Khasaarihii dhacan waxaa lagu leeyahay saddexda maalmood dhimashadu waxay ka badan tahay 30 qofood, dhaawacuna waaba 70 leeyahay. Qof sheegaysan lama arko.
Oo laba aaga dagaal ka socday, hal aag keliya mase labadaba?
Labada aag marka la isku daray waxaa soo 40-ii maalmood lasoo dhaafay Muqdisho inta qofay ku dhimatay waa 40 qofood in ka badan.
Waa gartay. Iyo weliba xabadaha wiiftada ah oo xaafadaha fog dadka ku dilay oon goobta dagaalka ahayn.
Wiiftada aan laga warqabin. Dhaawac qof sheegaysa ma arkaysid. Ma jiro qof burburkii dhacay iyo dadka guryahooda biteemyada lala dhacay, madaafiic u gudbay oo qaarkood sabano lagu jijibiyey guryahoodii.
Madaafiic u gudbayaa jiro xaafadaha.
Cid ka hadlaysa ma jirto, no, ma jirto. So marka waxaan oo dhan waxay kusoo aadayaan sheeko la yihahdo, Abuukar, waxaa jirtay taariikhda, nin saxafiyana waa taa, wax badan waa ka akhrisa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyaa waxay ceebsatay in dadka la yidhaahdo ma hadli kartiin, wax ma sheegi kartiin, keliya jaalasiyaad ama aabasiyaad ah, inta kasoo hartana iska dhaafo. 21 sano ku hoos jireen. Markii dambena iyagoo caraysan oo wax ay ku bedeshaan xitaa aanan haysanin iyo isaga meesha ka ceyriyeen. Wax wixii ka dambeeyena waa loo tegay oo musiibo ahayd. Marka hadda waxaan socda oo dadka qaar laleeyahay waa loo cagajugleynaya, laleeyahay waa la sandinaya, qof shacaba oo sida anigoo kalea markii inta loo yimaado gurigiisa inta qoryo loo keensado, la xiro, la jirdilo, la handado, waxbayna macnaha ka dhalanaya ma jiro. Keliya xorriyaddii muwaadinkaa lagu xadgudbay, freedom of speech waxaa la yidhahdaa jiro, xorriyaddii hadalka iyaa la baalmaray. Dastuurkii waxyaabihii u ogolaa oo waxyaabihii dastuuriga xuquuqaadka muwaadiniinta ay lahaayeen gebi ahaanba waa la diiday.
Way Dr. Cali Nuur, waxaan dib ugu noqonaynaa arrintii ahayd dalabkii Dowladda Turkigu ay ka dalbatay dalalka Maraykanka, Ingiriiska si gaar ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nala qaada oo isaga nala dhisa oo ha sii fadhiyo xafiiska madaxtooyada, iyagoo dano siyaasadeed iyo mid dhaqaale ka fiirsanaya, sida adigu aad sheegtayba. Maxay ugu jawaabeen dalalka dalabkaas la hordhigay? Maxay ugu jawaabeen Turkiga?
Dalalka beesha caalamku waxaan ma ogola.
Ma Ingiriiska iyo Maraykanka keliya ay weydiisteen mise beesha caalamka o dhan?
Kuwa waaweyn. Maya, dadkii hadda la hadleen iyaga waxaa laleeyahay waa Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan iyagana meelo badan ay isku khilaafsan yihiin iyo Turkigu iyo reer galbeedka meelo badan heshiiska ma aha. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu aada ugu dhow yahay Ruushka iyo Jaynaha iyo Iiraan oo ma dhowaan iyadana weerar lagu qaado, welina dagaalka uu dhammaanin.
Dagaal ku jirta weli.
Waxaa la leeyahay marka Turkigu isagu waa wadan sidiisa banaanba dealista ah, waa dealer.
Dan un.
Ha, dealer.
Dan un, ha.
Dealer countries uu ahaa. Hadda wadamo badan ayaa la falaqeynaya, laleeyahay sida Azerbaijan oo kale saasuu ku sameeyey, Libya dowladda sharciga haddii mid kale uu yiri Kala xirta Sudan markii la jijibinayay nimankii Imaaraadka oo isagu ay isqabteen.
Sudan. RSF.
Wax muuqda uu ka qaban waayo oo wuxuu maalgeliyaa lagu leeyahay isaguna koox kale. Etoobiya ma ka warqabtaa inuu la saxiixday heshiis amni oo ballaaran weliba? Marka waxaa lala yaaban yahay, Etoobiya waxay rabtay inay boobto biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku hoos carartay Turkiga, waxay la saxeexatay heshiis amni iyo mid ganacsi.
Oo difaaca badda ah.
Difaaca badda iyo cirk iyo dhul meel walba ah. Heshiis amni iyo heshiis ganacsiya la gaartay. Kama soo wareegin 60 maalmood, heshiis amni oo baaxad weyn leh yaa isaga iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen. Waa Erdogan laftiisu. Taas marka oo lagu fiiriyo marka indhaha diblomaasiyadda, waxay ku tusinaysaa in Turkigu uu yahay dhiiliista raba keliya inuu danta isaga uu leeyahay uu gaaro. Inta kasoo harta Turkigu shaqo kuma laha.
Cali, waa soo gebagabaynaynaa barnaamijkan falanqaynta ah. Goormee laga yaabaa in beesha caalamku ay ishor fariisiso oo iska hor keento oo wada hadashiiso mucaaradka iyo dowladda federaalka wakiiladii ka kala socday? Goormee laga yaabaa?
Waa mahadsantaha, Abuukar.
Qorshahaas.
Conclusionka waxaa waaye waa isbuuca soo socda yaa qorshuhu uu yahay in laisugu yeeray iyaga, wada hadalna loo iclaamiyo. Wada hadalkaas haddii waxba kasoo bixi waayaan, beesha caalamku meeshan maadaama dhaqaalo fara badan uu uga baxay, waqti badanna ay gelisay, afartii sanaba marna ay qaylo dhaamiso, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in madaxweynaha hadda jooga xafiiska uu iska sii joogo ilaa 2027, oo beesha caalamku arrinkaas ay ku qanciso ee mucaaradka, kadibna 2027 kadib laga xaajoodo nooca doorasho oo la aadi doonay waxay tahay.
Mahadsanid Doctor Cali Nuur Cumar oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan, isla markaana falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga caalamiga ah, gaar ahaan Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Doctor Cali Nuur Cumar waa nin dhalinyaro ah oo waxbartay, aqoonna u leh iyo galaangal dhinaca siyaasadda ah diblomaasiyiinta dalalka beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala magaalada Nairobi. Doctor Cali Nuur Cumar, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid.